Idiin sheegayaa, qabiilka laga baxa ma wuxuu noqday diin laga baxa? Maani diintiyaan ka baxay? Diinti miyaan ka baxay? Maxaa loo qeyqeylinaa? Maxaa loo jaqjaqleynaa? Ani xuriyadaan leeyahay, xuraana ahay. Dad waaweyn oo abka ab oo waaweyn oo waxaad arkaysaa qabiil hebele asalkooda oo yahay, qabiil hebelay ka tirsan yihiin, oy ku dhaqan yihiin, ee dhiigooda bixiyo oo magtooda bixiyo oo la qaaraan yihiin. Weligeeday soo dhici jirtay. Abka ab dad ahaa jiraan, dad mas-uuliyiin ah, dad maaragtay ii sheeg madax sare ah, dad bilyaneere ah, dal iyo dibid. Abka ab dad waxaa la helayaa qabiil ay maanta ku qaaraan yihiin oo qabiil hebelna ay kasoo jeedaan, ee labada dhinacba ay maaragtay ii sheeg ka tirsan yihiin, oo qabiilkooda asalkooda qabiil hebel waa la dhahaa, ee qabiil ay soo galeen, ay u xoolo qasheen, xitaa waa loo xoolo qaran jiray. Weligeeda jiri jirta. Ma haaf Turkiga ku bilaabanay? Aniga xur aan ahay, Farxiyo Cabdimuudey aalee dhahaa. Adoogay Allah u naxariista, min zamaan oo dhintay, dhulkaasuuna ka hoos maray. Ma fahante? Maanta cid bini aadan maanta aniga xakun karto oo aniga horteyda soo istaagi karto, wax iga kansali karto, waxaan aniga aan go-aansaday iga celin karto, waa hal axad oo adduunka ii joogo, Allah subxaana watacaala. Horta waaba Ilaahay na abuurtay oo koomkan xakumayay, oo amarkiisii iyo daqiiqad kastaba aan nafaska aan qaadanaynan asiga Ilaahay subxaana watacaala waa kii mas-uulka ahaa. Ka suka sooma tahay? Hooyaday macaan, hooyaday Maryan Cabdi Cilmi ayaa adduunka aan qof maanta aan maaragtay hadalkeeda aan ka tilaabsan karnay. Hooyadayne xuriyaday ii siisay noloshayda. Hooyadayne waxay og tahay gabadheeda inay tahay hooyo karti leh, ilmaheeda xalaal ku korsanayso oo biayi dariiq ilmaheeda ay ku korsanaysana ku dhaqaaqayso. Waxaa idiin sheegaa marka, waxaa idiin sheegayaa, aniga cid bini aadan wax iga qaadi karto oo wax iga bedeli karto ma lahan. Xuraan ahay. Maanta waxaan ahay gabar D5 ahay, gabar Daarooda ahay, gabar Daarooda. Cid bini aadan iga hor istaagi karto ma jirto. Booda ama dhaca ama qolol iga furta, idinka idii taalaa. Ya waxaan kaloo naaga waxaan u jeeday meeshaan inta qolol iga soo furtay oo Yurub joogo oo dhaqdhaqleynaayo. Adeeryaalow, su-aalaan idiin weydiinaya: markaa idinka Yurub tagteen, markaad idinka Yurub tagteen, gaalada sootaa gaalada iska dhiibteen. Ya waxaa idin leeyahay oo ciyaalkiina dhalashow haystaa, dhalasho hebel oo haystaa, cunugeyga waa Swedish, cunugeyga waa Mareykan u dhashay, waa nin American, gabadheeda waa American, dhalasho sotaa dhehayseen. Waxaa kaloo aa idiin sheegaya, mataqaaniin, idinka America iyo Yurub joogo, ilmihiina waa idigula xisaabtamaa. Soomaaliya inaad keentaan xitaa cunugkiina qadar minallahi ma ku dhici karto, ma guban karo, waa qarqaraysiin. Waxaa leedihin, "Alla dabkaa laga arkaa, alla dabkaa laga arkaa." Cunuga adiga dhashay oo sug iyo 9 bilood caloosha kusoo waday lagula xisaabtamaa. Calooshaa laga taabanaya iskuulka markuu tago, maxay kusoo siisa hooye, maxaa cuntaa? War hee, finijeeradiina la dabagalaa. Aala leeyahay, maxaa ku jiro? Lacagtaan idiin siino ma siisiin ilmihiina, ma ka muuqdaan? War gaalaa idigula xisaabtamayso, gaalo aa idigula xisaabtamayso ciyaalkiina. Waa baxdaan Yurub markaad tagayseen, waxaad isku dhiibteen qaxooti oo safad u gasheen qaxooti, oo markan meesha iligey gabaadaa saf uga gasheen. Waryaada haye, kasoo tag, ceyraa ku qaadataan guriga, waa ogtihiin, raashinna waa idinla dhigaa, iskuulka lacagna waa idinla siiyaa, iskuulkii meel kasta free laga dhigay, farmashiyaasha iyo dhaqaatiirta free idinlaga dhigay, oo naag kasta iyo nin kastaba cunug meesha ku dhalo, ilmaha wadanka meesha ku dhalo aa lagu magacaabaa. Waa wiil inta markay imaadaan arkaan naaga, "Allah, alla, cunugkayga waa Swedish, wiilkayga waa Canadian." Ayagaan dexna, "Allah, cunugan fiiri." Haddii wax la gaarsiiye xitaa safaaradda oo maaragtay isheeg u dhashay oo kasoo oo maaragtay ka dacwoonaa, waana la dacweynaa, waana la dacweynaa. Aniga naagaha ilaa iyo hadda commentiyada iisoo qoro oo qolosha iga wada furtay oo maaragtay WhatsAppyada igu soo diraayo, Australia iyo Maraykan iyo Canada iyo Yurub ay wada joogaan. Bal idinka Yurub maxaa ka doonteen? Bal ii sheega, xaa isugu dhiibteen Yurub? Xaa isugu dhiibteen Yurub? Maxaa isugu dhiibteen? Su-aashaasaa idiin weydiinaya, jawaab ma u haysiin? Ani Daaroodanba iska dhiibi, waa dad dadkayga iyo dadkayga iyo dalkayga diinteyda ah, walaalahay ahee oo Soomaali Maxamed ahee. Idinka maxaad gaal Yuhuud oo diin aan haysan isaga dhiibtay, oo xataa ilmihiina gabdhihiina aadan gudan karin? Idinkoo gabdha muslimiin ah ma gudan kartiin gabdhihiina? Ya xitaa sunnadii Fircoon maba diinti ma yani maba ogoleenoo dadkeena Soomaalida dhaqan ka dhigta iska daa. Sunnadii xitaa sas ma taaban kartid, ma taaban kartid. Ya sota gabadhii hadda hooyadii ayaan dhexdaas la balanbalaysay gabarnimadii, gabadhii la arko inay fafag meelaha ay ga gasho, inta la qabto aa loo aasaan loo fiirin jiray. Itus waryaa, aasaan kuu gudi maa tahay mase? Hooyadii sidaa u fiirinaysay sotaa dhibka ku dhacay, silsilad ku xiran, ilaa hadda balanbalayso, oynayso. Allahu akbar. Gabadhase qalbigeeda ma aqaana ka kan noqday, ilaa waddankaa u dhalataa la yiri. Hooyadeedba maba taqaanaba oo waddankaasaa u dhalataa la yiri, waddankaasayba ka mid tahayo bay hooyadii u naxariisaneen, u jixinjixeenin. Bal eeg haddee marka dadkaasaa tihiine. Farxiyo Cabdi haddee Daarood iska dhiibtina, Daarood inta guriga igu yimaado ima dhahay, "Xalay maxaa cunuga siisay?" Yaa inta finijeer iisoo dhigan raashin, inta igu shubo qudaar, haye, cunuga caloosha kama taabanayo subaxi. Ilmahayga hadda haddaa tumo oo aan ul ku dhufto, yacni intay yimaadaan, "Maxaa u tuntay?" ima dhahayaan Daarood. Haye haye, idinka ilmihiina idigula xisaabtamaa, ilmihiina idigula xisaabtamaa. Haddaay waxaa dhacday inaa TikToka ee gabdha iyo wiilal ii saarnaay ee ka dhaheen gabdhaha Yurub iyo America jooga codod kuu soo diraa, lacagaan ku bixinayna ay dhaheen. Lacag war xilligaan u baahanahay lacagta oo masana aan kaaga baahanahay, gift iigu gad walaalo, i garab istaag aan ku dhahay. Markaas maxaa ii siin weyday? Marka hadda dilkaagaan lacag ku bixinaynaa, lacagtaa lasku aruurinaa, lagugu dili lahaa. Ani cid wax iga qaadi karta ma lahan. Waqtigeygaan dhimanayaa. Haddii qof gacantiisa ay geerideeda ku jirto, gaajo oo waa ismaqashiin. Hort mar horaanba aan idiga dhintaaba idisheene. Mar horo idinkoo dowlad isku sheegaya, dharka dareeskooda haystiina ii tashan jirteen baa leesoo gudbin jiray, lay dhihi jiray, "Aan dilno, aan dilno, aan dilno." Shalaanba afkiina ka dhintee, ma maanta aniga ma aragtay? Hee, afkiina ka shalay idaaya idiima haysta, idaaya meeshaa rabaan galaa, idaaya. Maxaa iga rabtiin? Maxaa iga rabtiin? Jawaabteeda isiina. Wallaahi oo billahi tala, hal gabaroo Soomaaliya joogto ama hal wiiloo Soomaaliya joogo kuma jirna hadda wax iisoo hanjabaaya. Laakiin waxaa idiin sheegaya, gudbiyo ee nimanka dareesyada idiin wato, qoryaha wataan, Farxii meesha aragteen ku taaganayna waa lagu toogana, kaali i toogta haddaa adinka geerideyda aad haysaan. Hadduu axad ajashayda saacad, ani waxaan aaminsanahay saacaddeeda ina saacad laygu dareenin, saacadna layga reebeenin, yaa baan aaminsanahay. Marka Hawiyihii iyo Gaaljecelkii idii qaad idiima dhigo ilaa iyo naarta jahanabo. Maxaa inkii daba dhigay? Meeshaa rabaa maraa. Aniga waxaan dhahay hooyo ilmaheeda u dhabar adeegtay. Meeshii dadkii i jeclaa ila dhashtay, kan ii damqanaya ila dhashtay, kan ii garab istaaganaya ila dhashtay, kan ii dhibaateynaya ilama dhalan, kan hadalka xun idhaha ilama dhalan, kan ma aragtay ii sheeg i damqashiyo qalbiyadeeda meyd ka dhigay ilama dhalanin, ma ila dhalanin. Waxba isuma nihin, waxba isuma nihin. Haddaa idiin sheegayaa, gabar Daarooda ahay. Daaroodne waa dad nasab ah, naxariis badan. Gabadha aad leedihiin Salme Cabed, aad leedihiin lacag may kugu gadatay, wiilka la dhahay Shibin lacag maa lagu siiyey, hal hadal wanaagsan bay i dhaheen oo wallaahi Salme Cabed $1 weligeed maysan isiinin, laakiin hadal macaan, hadalka macaan waa sadaqo. Qalbiga ii dejisay. Hadday telefoonkeyga ka baxday, ereyada ii adeegsatay baa qalbigeyga waxaa sida raxmad camal ugu da'ay, raxmad. Maanta waxaa ii joogo wiil xilligaa dhibaateysnaa ilaa i hadda kor garabkeyga taagan. Waa wiil Daarood, garabkeygoo taagan yahay 2 sano ku dhawaad. Ilmahayga wuxuu igu dhaariyey hal cunug hadduu xanuunsaday inaanan ka qarin karin, ama hal cunug xilli xaalad yar haddaan galo, bal anoo waxba u sheeganin oo wejigayga intuu kasoo akhristo oo barbaleenkayga waxayga markuu soo aragayo uu ii soo wacaa calaa duul hadduu shaqo ku jiro xitaa, oo idhahaa, "Maxaa isbedelay? Maxaa isbedelay?" Gabdhaa la dhashtay, gabdhihii la dhashtay buu iga mid igaga dhigay aniga. Wuxuu yidhi aabbaha Cabdi Muudey, wiil ma dhalin soo ma ahan? Maanta ka bilaabata aabbaha hal wiilaa u jooga, waana aniga, waana aniga. Kan idhahayaa ila dhashtay, laakiin kan idhahaayo lacag aan kugu bixinaa lagugu dilay ilama dhalan, iyo kan dhahaya aan dilno ilama dhalan. Waxba iskuma nihin, waxba iskuma nihin, waxba shaq iyo shuqul iskuma lihin. Ani waxaa ila dhashtay kan markaan murugeysanahay wejigeyga ka akhristo, kan markaan faraxsanahayne Wejigayga ka akhristo. Kan markaan faraxsanahay ama gabadhaan marka.